Waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda, waan isla meel baa dunida afeeda ka joogtaan. Kusoo dhawaada wararka ugu dambeeya ciyaaraha kubadda cagta. Waxaan kusoo qaadan doonaa Barcelona oo guul weyn gaartay. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa Roma oo garaacday AC Milan. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa kulamada la ciyaarayo. Soo dhawaad saaxiibayaal, halka nagala socota waa Canbaby Channel. Subscribe, like, share noo saar adinkoo mahadsan. Haddaan ku bilaabno kulamadii dhex maray AC Milan iyo Roma. Marka AC Milan iyo Roma, Roma guuleysatay. Xilli dambe AC Milan goolka looga shubay. AC Milan fursado badan bay heleen, way ka faa'iideysteen. Marka waxaa ka faa'iideysatay kooxda Roma. Jose Mourinho iyo kooxiisa guuleysteen. Hal gool oo Abraham u dhaliyay, xidiga hore Chelsea u dhaliyay, way ku guuleysteen Roma. Marka hambali aan leeyahay, kaalinta afaraadna ayaga ku tartamay. Inkastoo Juve oo caliwaraabay jirtay ee saddexaad soo fariisato, lisdhehen Lazio labaad ku jirto, Napoli hogaaminayso. Marka AC Milan, Inter Milan warkeeda daayada afarta sare ku jirtaba. Marka AC Milan waa la garaacay. Roma hambali aa leeyahay meel baa joogtaan. Kulamada kale waxaa kamid ah Barcelona ciyaartay. Barcelona way guuleysatay, guul 4 gool ay ku garaaceen kooxdii kasoo horjeeda. Marka hambali aa leeyahay, cidii gool la-aan sidii xaal lagu badinayeen way fadhiyeen. Marka Barcelona goolasha iska fadhiyeen wow. Marka hambali aa leeyahay Barcelona meel baa joogtaan. 14 dhibcood bay ku hayeen horyaalka La Liga. Marka Barcelona qaadi karta horyaalka u badan tahay. Kulamada maanta la ciyaaraya haddaan fiirino dhanka Talyaaniga, Napoli ayaa ciyaareysa. Napoli hadday guuleysato way sii dabaaldegi doonaan. Marka Napoli waxay dooneysaa koobkan inay qaadi kartay u badan tahay. Maba dhibco ay ku hayso koox soo dhow ma jirto. Lazio kaalinta labaad ku jirto, dhibco badan ka sareysa. Napoli baa ciyaareysa, Inter Milan baa ciyaareysa, Juve ciyaareysa. Dhanka Talyaaniga saddex kooxa u waaweyn Talyaaniga, kooxaha yaryar, kooxaha kale waa wax yaryar. Marka dhanka Jarmalkana Bayern Munich baa ciyaareysa. Borussia kuftay bay ka faa'iideysanaysaa inay hogaanka qabato. Kulamada kaloo la ciyaara waxaa kamid ah dhanka Faransiiska, cidii waxaa ciyaareysa PSG. Marka PSG iyada la socona inay guuleysan karto. Dhanka Premier League hadaan fiirino, Manchester City baa ciyaareysa. Haddii caawa guuleysato horyaalka Premier League hal dhibcood ku qaban doonto. Kulamada kale la ciyaara waxaa kamid ah Manchester United oo soo geli doonta 10 saac galabnimo, Aston Villa la ciyaari doonta. Manchester United loo socdana inay guuleysan karto. Kulamo laakiin kulanka ugu weyn ish caawa lagu hayo Premier League ka dhacayo waxay ciyaaraya Liverpool iyo Tottenham. Liverpool iyo Tottenham Anfield bay ku ciyaari doonaan, inkastoo kulankan kulanka horeeya Tottenham soo garaacay. Marka Liverpool aa loo socdana inay guuleysan karto. Liverpool haddii guuleysato kaalinta afraad soo dhawaa doontaa. Asxaabta, muuqaalka ii sheegay, subscribe ii saaray, la garay muuqaalka intaa kulantan saas iyo nabadgelyo.